Hadda caadiya lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa.
Arrinto Leylo gabadha qabsatay baraha bulshada, sidaa ogtihiin, gabadhan qisadeeda waxa waaye waxay ayada waraysiga bixisay. Xog aan soo baarnay 100% confirm aan kusoo xaqiiqsanay gabadhan qisadeeda waxa waaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan aad muuqaalkeeda hordhaca kusoo aragteen waa Leyla Aadan oo ka mid ah gabdhaha dhibanayaasha u ah isla Soomaalida qaarkood. Sidoo kalena gabadhan waxa ay noqotay labadii beri ugu dambeysay qofka loogu hadal hayn badan yahay baraha bulshada. Sidoo kale gabadhan waxa ay dhibaato ka sheeganaysaa habaryarteed oo kasoo qaaday dalka UK ama Holland, kadib keentay Soomaaliya, 12 carruur ilaa laga dhalayana halkaasi si gumaysi ah ugu haysa. Laakiin xog ka weyn ayaa soo baxday. Waxaa soo baxday gabadhaasi baasaboorkeedii iyo aqoonsigeedii iyo sharciyadeedii qof caan ah oo baraha bulshada caan ka ah in uu ku sugan yahay haatan dalka UK, sidoo kalena qurbaha lagu geeyey. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Hadda hore inoo joogtana aad yar kugu mahadcelinaya, uga sii la garay muuqaalka si meel dheer noogu gaaro. Hadda waxaa soo dhammaatay barnaamijkii ahaa gabadhan yaa dhibaateeyey, sidee loo dhibaateeyey iyo qaabkii loo dhibaateeyey in la raadiyo. Hadda waxa ay maraysaa waa ku maacidda gabadhan dhibaataysay, sida loo dhibaateeyana in daaha laga qaaday, sidoo kalena la isku sheegayo gabadha inay gabar caana ku timid dalka UK aqoonsigeeda. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga like iyo commentiga ka iloobin, sidoo kalena aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Hadda caadiya lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee Daahiro ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dambe.
Waayahay, keliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya.
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa, nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalka intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashada, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, waxay sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa.
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Aamusa
Maya, gabadha yar Safiicu Kaash maya idin sheegaya. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa Wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela waa La cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn
Hadda pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahante, waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa caqal malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko, ma imaanaya, ma iska dhahdo lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isugu dee.
Xishmadaa jirta, maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Walaalayaal. Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo follow gareeya. Lacag maaha followd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international. Asaan u doodaa, af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50-ka waa 7,000 aa kaa harsanaya, labaatankiinaba raaca.
7,000 Iga hadhan 7,000. Caawa magaca waa bedelaya haddaa 50 igu tuurtaan, I promise.
Sheekee adkaatay fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahdo may maqle? Waa lagshayow, waa lagshay, maqlaysaa?
Waa la kala shakiyey caadi hadda.
Niyow, aniga waa yaabanahay kiiskan labada baqay.
Dadku waa warramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga midaa ii muuqato, inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa looga baqayaa waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadha magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay difaac malayna laga wada baqaya meel wax kale ma jiraan.
De horta maya sena morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku caysh
Arrinto Leylo gabadha qabsatay baraha bulshada, sidaa ogtihiin, gabadhan qisadeeda waxa waaye waxay ayada waraysiga bixisay. Xog aan soo baarnay 100% confirm aan kusoo xaqiiqsanay gabadhan qisadeeda waxa waaye muuqaalkan waa ku jiri doonaa, waana arki doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Gabadhan Ingiriiska waxba kama yaalaan, Ingiriiskana sharci kuma le. 1989-kay ku dhalatay, 4 biloodna waxa waaye ayada hooyadeed iyo aabeed waa noqdeenoo waxa waaye qofka Yurub ku dhashane waxa waalidkiisa waxaa lagu waddanka inay ku dhashaan waay number one. Number two, waalidkiisa mid kamid a waa inuu sharci waddanka ku leeyahay deganaansho. Hooyada aabeedna markaa sharci kuma leen. Aabeedna dowladda uu shahaad bar u shaqaynaya, siyaasi uu ahaa, baasboor diblomaasi watay. Hooyadana booqashay ku imaaday oo ayadoo uur leh meeshay ku dhalatay, saasay Muqdisho ku noqdeen. Oo kiiskan horta Ingiriiska meesha kusoo xirmaa. Gabar oo dhar buluug wadata arkaysa oo ayadoo yar iskoolka isku dhejinayn waa fake waay. Ayada maaha gabadhaas. Gabadhan ayadoo 4 bilaa, 3 bil iyo 4 bil camal ah waxaa laga waday London oo waxaa la geeyey Muqdisho. Ayadoo 5 jirna waxa waaye habarteedaa soo waday ayadii ilmaheeda, maamadaas Caashada macnaha ilmaheeda iyo gabadhaan ay soo waday, waxay keentay Holland. Hollandna iska dhiibeen oo saasa dhalashada ku qaateen. Kadib Ingiriisku guray. Marka Ingiriisku waxayba tagtay ayadoo naag weyn ay tagtay oo 13 jira waxyar kadibna waxaa Muqdisho la geeyey. Taas waa idin faahi doonaa. Gabadhaan intay beenka waxa waaye intay sheekadan waraysigan waxay run ka sheegtay markii la celinayay bas ay run ka sheegtay iyo mataqaanaa ninkaas lagu daray macnaha. Inta kale waxa waaye waa waxba kama jiraan. Aabeed waa dhintay, Allah u naxariisto. Markii Xamar ay joogteen aabeed waa ka warqabay, waa guriga waa imaanayay. 2007-dii dhintay. Gabadhan shanaa la dhalatay. Hadda saacadda ayna hadlaayo gabar walaasheed ku aabi kooyaa oo Garow intay mar nin intay guursato Garow u guurtay, kadibna ay soo noqotay, ee 10-kii sano ugu dambeysay isku dhawaayeen, daris ahaayeen, ee israaci jireen suuqii, meel walba isku raaci jireen. Maanta waa noosha, maanta Xamar ay joogtaa. Walaasheed ayada la dhalatay ku aabi kooya waay. Walaalkeed kalena wuxuu joogaa Ingiriiska, miduu jooga 2000 xoogaa soo galay, Maxamed Alla, nin weyn oo hadda 60 ku dhawaaye. Wiil kaloo Xasan lahay wuxuu joogaa Masar, wiil kaloo Xuseen lahayna hadda Garow joogaa. Ayada horta shantaasaa ku aabi ku haya. Aabeedna wuxuu dhalay ilmo kaloo dhalay oo sagaal kaloo naagta kale marka maamada dhimato kadib guur sagaal kaloo ka dhalay. Maamada ka horna sideetameeyadii naag kaloo guursaday oo ilmo waaweyn oo ilmo si dhalaa sii joogo. Marka odayga dhowr iyo 20 cunuguu dhalay, qaaraa dhintay. Hadda waxaa joogto dhowr iyo 13, 14 lagu qiyaasay. Horta gabadhaan la dhalatay walaalaheed iyo aabeedna way ka warqabtay, waa ogeed. Taas waxa waaye confirm aan million confirm waay. Waxaan waxay u samaysan waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye horta gabadhan waxay sharci hadda macnaha ka sugaysaa inay soo noqoto oo jaanis ah, oo haddii loo doodo oo weli process dheer ay mari doonto. Waxa waaye Holland waay, meel kale kuma jirto. Weli Holland markay soo maamada ay keenaysane 2000 iyo waxaan sheegaa 94-tii markay Holland soo galayeenna, waxa waaye waxay ku soo galeen qaxootinimo ay kusoo galeen. Balaad u fiirso, ee isku dhiibeen macnaha. Kiiskaasna waa laba, maadaama 20 sano ay maqan tahay, kiiskaas baaris dheer u baahan. Haddana waa aragtay 20 waraysay bixinaysaa, marba waxay bay sheegaysaa habrati Holland iska dhiibnay. Dhalashada Hollandna waxay ku qaadatay hooyadeed Caashe iyo ayada inay gabadheeda tahay, macnaha Caashe inay hooyadeed tahay ee dhalashada ku qaadatay. Hadda safaaradda Holland haddii loo diro waxaasay arkayaan, waxay leeyihin marka horeba waxa lagu siiba qaladay dhahayaan. Bal had u fiirso waraysiyadan badan waay macnaha oo fiis gabadha laga raadinayo, waxaan hadaleeda waa isla dhaafaa, 10 qof 30 qofaa waraysanayso. Bal had u fiirso, marka dadkana sharcigana ma yaqaanaan, Ingiriiska iska dhahayaan. Marka saas rabaa inaad ku fayo. Waxa waaye walaalayaal, Yurub ama Ingiriiska cunuga ku dhasho hooyadiis aabiis waa inay waddanka ku dhashaan, number one. Number two, Labada waalid mid ka mid waa inuu waddanka degnaansho ku haystaa. Labadaas haddii laga waayo, labada waalid macnaha haddaysan waddanka sharci ku lahayn, macnaha cunugaas waddanka uma dhalan ilaa uu kasoo qaangaarayo waddanku inuu joogo, markaas kadib dhalasho la siinaa. Laakiin gabadha ayadoo 4 biloodaaba laga waday, hooyada aabahena siyaasi u ahaa, Siyaad Bare, safaaraddu u shaqeynaya, dulmaasi u ahaa. Hooyadana booqashay ku imaado, odaygay u imaado, meeshay ku dhalatay, waa la celiyey. Wax Ingiriis iyo sharci waxba iskama gelin, shaqana kuma laha, dhalashana mala sii karo. Sawirka la wadwado fanaanada buluugtan ayada maaha, taas waa fahanteen walaalayaal. Gabadhan waxa waaye Leylo Aadan Cali Xasan Allah magaceeda, waa Soomaali, waa waxa waaye Raxaweyn, waa Digil waaye, waa shanta caleemad waaye, qabiil Laandheero meel banaan dego waaye, aad aad loo yaqaanaa. Dowlad maxadda ilaa haddana awooday leeyihiin, nimankan weliweyn iskala waaye, shan jufoo weyn oo kala baxan. Gabar Laandheero meel banaantooda gabadhan waxa waaye mataqaanaa sidii ayada sheegtay hooyadeed iyo waxeeda dhan run waaye. Waxa waaye mataqaanaa qisada inta dambe inta ay ka sheegtay, laakiin arrinta waalidka iyo walaaleed beenay ka sheegtay. Aabaheed 2007-dii dhintay, Allah u naxariisto, waa ogaa gabadhiisa, waana ka warqabay. Madiinuu deganaa, oday aad aad loo yaqaano waaye, Aadan Xasan Allah, nin shanta caleemood aqoonin ma jira. Oo aabaheed nin aad aad loo yaqaano, dad badan shanta caleemood hata waa yaabayaan, sababta odayga 20 dhowr 20 carruur dhalay, haddana 13 nool, wax sii dhaleen. Marka hadda markay arkaan ay dib u xasuusanayaan. Walaad u fiirso gabadhan horta hooyadeed ayadaa ugu yareed, macnaha reerka ayadaa ugu yareed, saddex wiil iyo gabadhaa la dhalatay, maantana waa nool yihiin. Mid Masar uu joogaa, mid Garowe, mid Ingiriiska, gabadhana Xamaray joogtaa. Wayna inkirtay, waxay tiri ma aqaanay, tiri walaaley weligay ma arkin. Aabeedna way inkirtay. Aabeed intii ayadoo laba gabdhood haysato, Muqdisho ku haysato, oo ninkaas ilmaha habreedka lagu daray ee aabeed u imaanaysay oo asagana uu tagaya. Bal aad u fiirso, macnaha waxa waaye waa confirm, maana maliya confirm waaye, taasna beenay ka sheegtay. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha horta waxa waaye ayadii habaryaasheedaas haysto, wax ka dhexeyna Ilaaha og, laakiin habarteed inay celisay waxa waaye waa sax waaye. Marka markay Ingiriiska imaadeen oo 95-tii markii laga soo waday, ayadoo 4 jira, 5 jir ku dhawaada, habarta soo waday, waxay keentay Ingiriiska, macnaha gabadheeda aan dhala camal ayada ilmaheeda saasa dhalasho lagu siiyey. 8 sano kadib waxay imaadeen Leicester, waxayna joogeen gabadhay waday, xataa maamahaas Caashada gabadha ayada dhashaa hataa Xamar ay ku celisay, oo Leele keligeed maaha, wallahi bilah tallahi. Maxaa yeelay ayadoo 13 jiraa la celiyey, kolay waa maamada celisay, Ilaah og, anaga ma ogin. Laakiin gabadha markii la geeyey waa tii ninkaas lagu daray. Waxaas waa 20 sana xabsi ku jiri iyo waa sheeko oo reerkan ay ku weerarayso waay, waana reer arrin dhex taalo, waana la heshiisii karaa habaryaasheeda, ayada waa la heshiisii karaa, oo intaas inay u gefto hataa ma ahayn, oo intaas habaryaashaas macnaa waalid u gefta ma ahayn. Maxaa yeele Caashada ay leedahay dhibaatada ii geysatay, Caashadaaba Xamar ka wadaba gabadha. Walaad u fiirso, 94-tii, wallahi waa xaqiiqo waxaan idin sheego, waana arki doonta video ku jiri doona, muuqaalada soo socdana waa arki doonta haddii Ilaah yidhahdo, wax confirm ah waay. Marka gabadha hadda process loo furaa waa processka horta Holland loo furaa. Laad u fiirso, processka Holland loo furaa. Hadda waraysida waxaa inuu jiso waa hadaladeeda inuu dhaafmaan, hadaladeeda hadduu isla dhaafo oo u dhamaatay. Sababta Holland waxay leedahay markii koowa aaba isu dhiibayso sharciga lagu siinayo dhalashada, hooyada Caasha ahayd, haddana maxaa waa hooyada habararta Caasha waa dhihis. Laad u fiirso, haraal ahaada. Marka waxa waaye kiis wuxuu noqonaya kiis jiid aan ku jiidoo noqonaya. Marka gabadhan waraysida laga dhaafo ama caada leen gabadha ha loo soo wado Yurub ha la keeno, laakiin Ingiriiska waxba kama yaallo, million confirm, wax Ingiriiska yaal male. Taas waa fahanteen. Isku soo dubalale, gabadhan horta waxa waaye waalidkeedana waa inkirtay, walaalaheedna waa inkirtay, oo maanta waa nool yihiin, oo walaashii la dhantay ku abooyo ay suuq isku raaci jireen. Wallahi bila anaa bedi sheegay, iska warqabayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.